Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump weli waxa uu isku dayayaa inuu xal u helo xiisadda mandiqada Bariga Dhexe, oo isagu bilowgiiba uu ahaa ciddii iba furtay, gaar ahaana marka laga hadlayo duulaankii lagu qaaday dalka Iiraan, kaasoo geystay khasaare ballaaran oo dunida oo dhan si buuxda u saameeyey. Trump waxa uu ku howlan yahay soo afjaridda colaadda muddada dheer u dhexaysa Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan, wuxuuna bilaabayaa istaraatiijiyad cusub oo uu ku doonayo inuu ku bedelo qaab dhismeedka amni ee mandiqadda. Dhexda dadaaladan waxaa kaga jira qorshe lagu doonayo in lagu ballaariyo heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, oo ah heshiisyadii diblomaasiyadeed ee 2020-kii uu bilaabay, ahaana xiriirka Israa'il iyo dalalka Carbeed, wuxuuna hadda ku doonayaa inuu ku daro dalalka Muslimka ee gobolka, taasoo si weyn saacadihii lasoo dhaafay xaaladda uga dhigtay mid nooc kale ah.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Hogaamiyaha dalka Iiraan ugu sarreeya ama murshidka dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khameyniye, wiilka uu dhalay ee Mustafa Cali Khameyniye, ayaa si toosa u diiday tallaabo kasta oo laisku dhex gelinaya heshiiska nabadda ee Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil dhex mari kara, iyo weliba sidoo kale in la caadiyeeyo xiriirka lala leeyahay waxa ugu yeeray cadowga Islaamka ee Israa'iil. Waxaana muuqataa in dhammaan dadaalada Trump ee la xidhiidha in nabad laga gaaro mandiqada Bariga Dhexe uu doonayo shuruudihiisa trabeelka ee la xidhiidha saxiixda heshiiska Abraham Accords inuu kaga dhigo waxa ugu weyn ee uu ku gaarayo. Trump waxa uu si jees jeesa ugu sheegay dalalka Islaamka in loo baahan yahay in haddii ay rabaan in lasoo afjaro dagaalka Iiraan, nabadna la gaaro, ay tahay inay Israa'iil u aqoonsadaan dal madax bannaan, heshiis la yeeshaan, iskaashi uu dhex maro, taasoo uu sheegay in faa'iido weyn gobolka oo dhan uu ku helayo. Trump wuxuu halkan u baadigoobayaa inuu isugu muujiyo hogaamiye nabdeed oo dunida oo dhan wax weyn kusoo kordhinaya, laakiin wax kastaaba uma aha sida uu Trump u doonayo ama uma fududaa. Heshiiska nabadda ee Iiraan, hordhaca isbeddelka. Dadaalka Trump ee ballaarinta Abraham Accord waxa uu si toosa ugu xiran yahay is-afgarad ama heshiis MOU ah oo la qorsheynayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Heshiiska qaybo badan oo lasoo saaray xogta diblomaasiyadeed ee 2026-kana bannaanka la keenay waxaa ku jira joojinta colaadda, muddo kordhin 60 maalmooda iyo ballanqaadyo in lasoo afjaro howlgallada militari ee dhammaan jiidaha dagaalka ka furan, sida aanu horey u sheegnay. Waxaa kale oo ka mid ah marinka Hormuz oo Iiraan ay dib u furayso marin biyoodkan si ganacsiga adduunka u soo laabto, caqabadaha shidaalyariduna ay meesha uga baxdo. Barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan, waxay ballan qaadaysa inaysan samayn doonin hub nukleera, isla markaana diyaar u tahay inay ka takhalusto kaydka macdanta ilaa hadda uraniumka ee la hodmiyey, iyadoo oo hoos imaanaysa kormeer laisku raacsan yahay oo hay'adda atomikada ee caalamiga ah. Cunaqabataynta waxaa ka mid ah oo kale qodobada in laga qaado dhammaan midda saaran dekedaha Iiraan, iyadoo la eegayo sida ay u fulayaan qodobada heshiiska. Waxaa kale oo ku jira in ka badan 30 bilyan oo dollarka Maraykanka oo hanti laga xanimay Iiraan in dib loogu fasaxo oo la sii daayo. Qodobadani waa kuwa ugu waaweyn ee heshiiska nabadda ee mandiqada Bariga Dhexe uu Trump doonayo inuu ku dhawaaqo, laakiin shuruuddiisa cusub ee uu ku dooday heshiiskan inuu yahay mid badbaadin kara gobolka, waxauu shuruud uga dhigay dalalka Islaamka ah ee gobolku inay ku biiraan Abraham Accord iyo caadiyeynta xiriir lala yeesha Tel Aviv haddii ay rabaan inay qayb ka noqdaan isbahaysiga cusub oo ugu yeedhay mid gobolka oo dhan u jiidaya aag nabdeeda. Maxaa laga wadaa Abraham Accord? Kani waa qareeco ama heshiis cusub oo taxane heshiisye ahaa. Markii ugu horreysana waxaa la saxay 2020-kii. Heshiisyada ayaa fududeeyey xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo midka amniga u dhexeeya Israa'iil iyo dalal dhowra, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco oo noqday dalalkii ugu horreeyey ee ku biiray, iyo Suudaan oo gadaal kaga biirtay. Ujeeddadu waxa weeye in la jabiyo xeerkii ahaa inaan Israa'iil loo aqoonsan dowlad madax bannaan ilaa laga helo dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, iyadoo xoogga la saarayo iskaashiga dhaqaale iyo midka ammaanka si looga hortago saamaynta Iiraan ayaana heshiiskan xilli horeba loo abuuray. Trump ayaana muddadii uu xafiiska joogay ee 2020-kii abqaalay, halkaas oo uu sheegay in uu Qudusta barakaysan ugu aqoonsaday inay tahay caasimada ay Israa'iil leedahay. Trump wuxuu hadda doonayaa inuu tallaabadan ka dhigo mid caalamiya oo lagu mideeyo Sacuudi Carabiya, Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Jordan, waxaana uu dadaalkiisa oo dhan isugu geynaya siduu meelmar uga dhigi lahaa ajandaha in dagaal dalalkan oo dhan ay qayb ka noqdaan Abraham Accord oo ay sidaasi ku aqoonsadaan dowlad Israa'iila, iyadoo aysan jirin xaq iyo xuquuq ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Dalalka Carabta iyo Bakistaanba si adag ayay u diideen. Dadaalkan khasabka ah ee Trump ka imaanaya waxuu la kulmayaa caqabado waaweyn oo isla markii uu shaaciyeyba si toosa ayaa dalal badan ay uga hor yimaadeen.
Riyaad ayaa weli ku adkaysanaysa Sacuudi Carabiya mowqifkeeda inaysan jiri doonin xiriir la yeesha Israa'il iyadoo aan la helin waddo aan dib looga noqon karin oo loo marayo dowladnimada Falastiin. Xukuumadda Israa'il ee hadda jirta waxa ay diidan tahay xaqa dowlad Falastiina, taasna waxay ka dhigaysaa in dalalka Carabta aysan heli karin mamsiyo ay shacabkooda u bandhigaan marka laga hadlayo caadiyeynta xiriir lala yeesho dhinaca Talaabiib iyo nidaamka Israa'il. Dadka Falastiiniyiintu waxay sheegeen dhulkoodii laga haysto oo Israa'il halka ay joogtaa ay yihiin dhulalkoodii, dowlad kasta oo Carbeed oo aqoonsatana ay ka dhigan tahay inay xuquuqdooda iyaga duudsinayso. Sacuudi Carabiya oo ah dowlad mid ka mid a kuwa Islaamka ee hogaamiya dalada guud ee dalalka Islaamka ayaa si weyn uga soo horjeeda arrintan, waxaana ay sheegeen in keliya ay ku aqbali karaan oo keliya xaqa dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan oo la yaqaano, xuduudaheeduna ay yihiin kuwii horey loo garanayay. Bakistan ayaa si rasmiya oo adag u diiday dalabka Donald Trump. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Bakistan, Khawaja Asif, ayaa caddeeyay in Bakistan aysan ku biiri karin heshiis ka hor imaanaya asaaska ideolojiyadda dalka Bakistan, sida uu sheegay, ama aragtida guud. Bakistan waxay doodaysaa in aqoonsiga Israel uu yahay wax aan la aqbali karin ilaa la helo cadaaladda dhammaystiran oo Falastiin iyo dowlad ay xor u yihiin oo madax bannaan yihiin. Xitaa baasaboorka dalka Bakistan ayaa kuwa ay ku qoran tahay inaan loo safri karin Israel, taasoo muujinaysa sida ay u xoogan tahay diidmada heer qaran ee Bakistan ay u doonayso gebi ahaanba inaan marnaba la aqoonsan Israel inay tahay dal madax bannaan. Xidhiidhka u dhexeeya Islaamabad iyo Talaabiib ma jiro gebi ahaanba, dhinacyada oo dhanna si toosa ayay isku weeraraan. Bakistan intii aysan nukleerka helin ka horna si weyn ayay Talaabiib u caawinaysay dhanka Hindiya oo ay ku bari taartay helitaanka madaxyada hubka nukleerka ah, waana halka ay ka soo bilaabato cadowtinimada labada dhinaca. Aamuskii madaxda Carbeeda. Warbixinada warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegaya, gaar ahaan Axios, in markii uu Trump wicitaanka kula jiray ama telefoonka uu kula hadlayay hogaamiyaashan si uu ugu soo jeediyo dalabkan, ay goobta ka dhacday aamusnaan culus, taasoo muujinaysa in dalalkan aysan diyaar u hayn si deg deg u bedelaan siyaasadooda arrimaha dibadda. Trump ayaa intii wadahadallada uu la yeelanayo hogaamiyaasha dalalkan hal mar si wada jira u sheegay: "Waanaad idinkuna kusoo biirtaan Abraham Accord, sababtoo ah waxaan dhameeyey dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan oo aan soo afjarayo si nabadda mandiqada oo dhan ay u noqoto mid weyn. Waa inaad idinkuna kusoo biirtaan." Dhammaan hogaamiyaasha oo dhan ayaa aamusay, mana aysan ka jawaabin weerihiisa, taas oo macnahaan uu sheegay Trump inay ka dhignayd in dhammaantood ay diyaar u ahaayeen. Caqabadaha waayaha cusub ee Trump uu wajahayo. Dagaalka Gaza waa dhibaatada bini'aadantinimo ee Gaza oo si weyn u adkeynaysa in hogaamiyaasha Carabtu ay si furan ula sixidaan Israel heshiisyo cusub, maadaama shacabkoodu ay aada uga caraysan yihiin howlgallada Israel ee labada sano qaatay ee marinka Gaza oo ah suuq ka baxsan bini'aadantinimada oo nooc kasta oo gabadfala halkan laga geystay. Kalsooni darro. Falanqayaasha waxay ku doodayaan in Trump oo ku hanjabaya inuu ciqaabayo dalalka diida inay ku biiraan heshiiskan cusub ay tahay istaraatiijiyad aan waxtar lahayn, waxayna tilmaameen in nabaddu ay u baahan tahay wadaxaajood dheer ee aysan ku imaan karin amare ka yimaada Aqalka Cad. Dalalka Carabta ayaana aada uga walwalsan tallaabooyinka iyo go'aanada ka imaanaya Trump inay tahay mid si dhammaystiran u taamanaysa cunsurka dadka Islaamka oo aysan diyaar u ahayn inay si fudud ay u aqbalaan. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa si weyn uga walwalsan tallaabaqaadka Trump haddii uu kusii adkaysta go'aankiisa ah in heshiiska Abraham Accord loo baahan yahay in la aqoonsado. Laakiin dhinaca kalena wadamada Carabta ayaa sheegaya in warka Trump ee hadda uu la mid yahay la wareegitaankii Gaza oo kale, inkasta oo heshiiska nabadda ee Gaza ee Sharmashiikh lagu soo afjaray uu dhabaha u xaaray in Gaza ay noqoto goob la geeyo ciidan reer galbeeda, istaraatiijiyadda iyo go'aanka madambaystaana ay noqoto mid Israel iyadoo ay leedahay. Maxay doonaysaa Iiraanna? Inkasta uu Trump ku kaftamay inaan Iiraan ku biiri karto Abraham Accord, haddana xaqiiqada siyaasadeed ee Iiraan ayaa ah inaysan Israa'iil u aragto cadowgeeda koowaad, waxayna ka dhigaysaa fikradda mid aada uga fog waaqaca xaqiiqada ah. Hogaamiyaha dalka Iiraan, Mustafa Cali Khamenei, ayaa si cad u sheegay inaan marnaba jiri karin sabab dalalka Islaamku ay xiriir ula yeeshaan cadowga Islaamka waxa ugu yeeray ee Talaabiib, taasoo uu sheegay in dhabaha keliya ee looga hortegi kara ay tahay in loo midoobo sidii loola dagaalami lahaa xaqa dowlad Falastiin ay leedahay iyo dhulkeeda oo loo madax banaaneeyey, ayuuna sheegay oo keliya in lagu gaari karo heshiis nabdeed oo mandiqada Bariga Dhexa. Dadaalada Trump ee ballaarinta Abraham Accord oo lagu salaynaya heshiis nabdeed oo lala gala Iiraan, wadiiqana looga dhigayaa gorgortana looga dhiga dagaalka Iiraan ayaan joojinayaa haddii aad halkaa gashaan, haddii kalena waanu sii wadaynaa diriirta, waxa ay muujinaysaa damaca inuu bedelayo juqraafiyadda ay ku dhisan tahay mandiqada Bariga Dhexe. Si kasta haatee, isku dhacyada u dhexeeya rabitaanka Trump iyo xaqiiqada dhabta ee gobolka, sida diidmada adag ee Bakistan, Sacuudi Carabiya, xurgufta ka dhalatay dagaalkii Gaza, ayaa muujinaya in qadiyadda Falastiin ay weli tahay tiirdhexaadka siyaasadda gobolka ilaa inta xal dhaba laga gaarayo Colaadda Falastiin. Ballaarinta xiriir caadiyeena oo lala yeesho Israel waxay ahaan doontaa howl adag oo ay ka buuxaan caqabada diblomaasiyadeed oo tiro badan, iyadoo dalalka gobolku ay hadda ku socdaan waddo ka madax bannaan ajendaha Washington. Trump waxa uu isku arkaa inuu yahay oday duqa oo doonaya nabadda gobolka inuu isagu soo afjaro, laakiin dhinaca kalena waxauu la kulmaya hagardaamooyin waaweyn oo la xidhiidha ka hor imaanshaha ajendihiisa. Dalalka Carabta ayaana si fiican ugu dhiiran karin inay qaataan go'aanka diidmada si madax bannaan. Dhinaca kalena kuma dhacaan inay aqbalaan inay ku biiritaanka heshiiska Abraham Accord oo wadkooda siyaasadeed ay aaminsan yihiin inay tani tahay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.